Waxyihii jasiiriyo sidii weriyihii soona ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye. Dadkase waaxidkiyo wadarta badan labada kii waalan isweyddiiya waayadan shakigu wayska wen yahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi.
Waajibkana ilaashada cadaab wiirsiraa jira.
Barnaamijka Wacyi waa barnaamij usbuucla ah, waxaana idinkaga imaadaa stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis.
Obalayey hoyaley.
Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu idinku haynaa barnaamij aada u xiiso badan, waxaana maanta barnaamijka Wacyi inoogu marti ah shakhsi qaali ah, aada iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u danayaan inay maqlaan, ayna jeclaan lahaayeen inay arkaan isaga oo la hadlayo shakhsigan qaaliga ay maanta barnaamijka iyo stuudiyaha telefishinka Somali Channel ba martida noogu ah. In badan oo dad ka mid ah waa ay maqlaan laakiin ma arkaan. Barnaamijkan oo xiiso badan in yar kadib ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, sida aad aragtaan ama aan idiin sheegayba, barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah shakhsi qaali ah, hobol caan ah oo ka mid ah hormuudka ama hobol caan ah oo ka mid ah hormuudka fanka Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal. Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cali Cigaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, Maxamuud.
Axmed Cali Cigaal ayaa maanta saan idiin sheegnay barnaamijka marti noogu ah. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsan yahay inuu naga aqbalay martiqaadka aan u dirnay inuu barnaamijka Wacyi marti inoogu noqdo. Dadka Soomaaliyeed oo in badan oo dadka Soomaaliyeed kamidana taageero aad ay u jecel yihiin, meel bay joogaan salaamaha aada ugu soo diraan, in uu la wadaago bal waxyaabo badan oo niyaddooda ay isweydiinayaan. Saad la socotaanba, Axmed Cali Cigaal taariikhdiisa fanka waa ay ka duwan tahay taariikhaha fanka ee fanaaniinta kale oo dhan, waana uu ka taariikh dheer yahay. Sidaas daraaddeed ayaanu maanta barnaamijka ku casunnay, waxaanuna doonaynaa su-aalihii aad isweydiineyseen inaad kaga bogataan halkan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Axmed Cali Cigaal, saan kuu sheegayba, aad baa u mahadsan tahay inaad naga yeeshay martiqaadka aan barnaamijka Wacyi maanta kugu martiqaadnay. Waxaad ka mid tahay dadka ugu hobolada Soomaalida ugu fanka dheer leh dhinaca heesaha, dhinaca ruwaayadaha. Dadkuna ay aada u jecel yihiin inay mar walba heesahaaga dhegeystaan, ruwaayadahaaga daawadaan. Taageero badanoo noocaas aad heshay. Waxaan marka jeclaan lahaa bal su-aasha koowaad inaad nooga sheekayso fankaagii qaybtiisii hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waan ku salaamayaa, Maxamuud, adiga iyo bahda TV-ga Somali Channel iyo aan farsamo yaqaankeena Siyaad. Qofku qofna waa iska sheekeeyaa, qofna taariikhdaa ka sheekaysa.
Sax.
In anigu waxaana la yidhi dee nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Marka anigu de waxaan ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliya. Rag badan baa fanka iiga horreeyey oo midiba midka kale uu ka qiimo badnaa, hadday noqoto heesaaga, hadday noqoto mu'alifiinta, hadday noqoto jilayaasha, hadday noqoto cayaartooyga iyo qaybo kale oo dhan, qaybo kaleeto fara badan oo kala duwan oo fanku uu lahaa. Marka rag baa jira dee anigu aan is idhaahdo meesha ay gaareen adigu Axmed ahaan weli ma gaarin, oo xilliga ay fanka bilaabeen wuxuu ahaa xilli Soomaalidu ay fanka u taqaan wax xun. Marka dhib badan ayay u soo mareen. Waxay wax ka bilaabeen shan qof inay u heesaan, shan qof inay ruwaad u dhigaan, in ma taqaannaa mujtamacu u arko inay yihiin shakhsiyaad nolosha meel xun ka galay. Siday u dadaalayeen oo u dadaalayeen oo u dadaalayeen ayaa markii dambe dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacday waxa fanaaniintu ay wadaan inay yihiin wax aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay, oo waxyaabo fara badan oo khaladaada tilmaamaya, oo qofka la tilmaamayo isaga laftiisii markii Uu meesha fadhiyo oo uu dhegaysanayo, uu naxayo, uu leeyahay malaxadaa lagu sheegaya oo sheekadaada yaa gaarsiiyey. Intaa kadib markaan anigu teeda u soo noqdo, anigu de horta waxaan u imid fan dhisan oo meel fiican maraya, dad fanaaniina oo caana oo shacabku jecel yahay, rag iyo dumarba, oo yacni aan aniga isoo jiiday, jeclaysiiyey inaan fanaan noqdo. Marka waxaan wax ka bilaabay aniga oo yar, arday baan ahaa iskuul. Iskuulka ayaa macallimiintu heese ii diidiibi jirtay subaxdii marka la yimaado, nashiidooyin baa la odhan jiray. Marka waxaan ka mid ahaa ardadii ku fiicnayd inay nashiidooyinka qaadaan. Taariikh dheer baan ka soo maray aan familiga reerkii. Markaa waxaa madax u ahaa walaalkay Cabdiqaadir Cali Cigaal. Wuxuu arkay ardaynimadii inaan ka jecelahay fan iyo inaan heeso. Isaguna markaa wuxuu ahaa kooxdii la odhan jiray kooxda xoogga dalka Soomaaliya, oo abwaanna wuu ahaa, codadkana waa samayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Musicianna wuu ahaa. Marka markuu arkay dee wixii inaan ay isitaan, ayuu hees ii sameeyey. Wuxuu yidhi itixaan baa la gelayaa oo dad baa wasaaradda warfaafintu qaadanaysaa fanaaniina, heestan xafid, uga qayb gal itixaanka. Bal horta itixaankaas baan ka qayb galay oo fanaaniintii cusbeed oo lagu qaatay baan ka mid ahaa anigu.
Sax.
Dabadeedna isla sanadkaas baa iskuul muusig baa wasaaraddu noo furtay, dowladdu noo furtay. Hal sano oo iskuul muusiga dadkii wax ka bartay baan ka mid ahaa. Dabadeed waxaa ii suuro gashay inaan barto aan kitaarka la garaaco aan iyo bahal Soomaalidu kaman ay tidhaahdo, laakiin Carabtu ay luud tidhaahdo. Marka wixii markii aan muusikii bartay oo qoristeedii aan bartay oo akhristeedii aan bartay oo garaacistii aan bartay, baa haddana waxaa jira wax qofku aan isku ogeyn oo mawhibaad oo Ilaahay bixiyo. Waxaa noqday qof codadkiisa midhaha u samayn karaa. Dabeedna waxaan markaa noqday nin si badan u samayn kara, maalintii laba hees, saddex hees cod iyo muusig u samayn kara. Marka riwaayado fara badan baan u soo sameeyey codadkii muusiga, laakiin anigu ma matelin, waan yaraa. Waxaa matelay oo riwaayadihii aan heesihii ku wareejiyey raggii fanka iiga horreeyo, iga waaweynaa. Marka alxamdulilah goor dambe ayaan anigu chance u helay in la yidhaahdo bal markan ninka actarka ninka ku xiga matel. Marka riwaayaddii ugu horreysay oon caanka ku noqday waxaa lahaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Marka waxaan ka ahaa ninka labaad, riwaayaddaasaan ku soo caan baxay.
Aad iyo aad ma u fahmay. Dabcan xilligaas waxay ahayd xilli dadku aad ugu baahnaayeen fanka, in badan oo kamidana aynan fahansaneyn. Marka taariikhda xilligaas ay maraysay oo aad fankana ku cusbayd, dadka Soomaalidana ay in badan oo kamida idin daawan jireen oo aad u xiiseynayeen fankiina, waxyaalaha maxaa ugu badan aad soo xasuusato xilligaas markii la marayay ee hadda aad dib ugu noqoto maskaxdaada?
Aan waxaa aada ugu xiisa badnaa oo kolley anigu aan islahaa yaa mar waxaa sameeya, aakhirkiina Ilaahay ii sahlay inaan sameeyo ama aan dadkii wax ka sameeyey ka mid noqdo, waxay ahayd in heesaha Soomaalida oo markaa Soomaalida inta dee cayaaraha u tagta caweysyada waxaa u tumi jirtay koox la odhan jiray walaalahayo Jimini Sate ama Shareero, oo Axmed Naaji uu madax u ahaa, nin aad u cod macaanoo Jerry la odhan jirayna uu heesaa u ahaa. Niman dhalinyara oo muusiga aad u yaqaana ay u tumi jireen. Marka waxaan ku fakeri jiray, warniyow nimankaa sidan heesaha Ingiliishka loogu cayaarayo, kuwa Soomaaliya lagu cayaaro yaa mar sameeyo oo yaa heesaha Soomaalida halkaa gaarsiiya. Adigu waan ku dadaalay, waan gaarnay inaanu gaarsiino heesihii Soomaalida, samayno codad la mida kuwii westernka ahaa, la miisaana ama la ah beat inaanu samayno. Dabadeedna aanu helno dowladdu ayna waxayna siisay dowladdu kalaab la odhan jiray Juba Kooxda waxaa la odhan jiray Somali Jazz. Waxaan noqonnay kooxdii ugu horreysay oo caways isugu keenta caddaan iyo madow iyo carab iyo Soomaali, heesaha Soomaalida ah in lagu cayaaro. Kuwii labada qof oo isjeceloo beerka issaaraya ay ku cayaarayeen, slow dance baa la odhan jiray. Kuwii kululaa oo dadka dhididka ka keeni jiray. Adigu waxaanu noqonnay waxyaabo mucjisaa dadkii ku noqday. Koox waxaanu noqonay dadkii mucjiso ku noqotaa. Waa halka ay ka soo jeedo maantay in heesaheenna lagu cayaaro oo dadka shacabka ahi wixii xaflad leh iyo wixii aroos leh iyo wixii saaxiibtinimo isu soo dhaweynaya iyo wixii magaranaysaa isu soo dhaweyn isu samaynaya iyo wixii magaranaysaa baadhiyaal kale le iyo waad aragtay dee heesaha marka la saaro rag iyo dumarba way ku cayaarayaan.
Cajiib. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin guusha waxaa soo hooyey kooxdii anigu aan ka mid ahaa ee la odhan jiray Somali Jazz.
Somali Jazz aad bay cajiib u tahay. Marka Axmedow, maxaa intii fanka aad ku jirtay kugu yaabka badnaa?
Horta nin nooli anigoo waxyaaba fara badan la yaaban baan maalin waxaan maqlay adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Waan la yaabay masuute show qofku inta uu nool yahay mucjisooyinka adduunku waa midba mid bay ka dambaysaa, waa kala daran yihiin.
Waa isu dhidhiibaya.
Oo maalin walba haade maalin walba waxaad la kulmaysaa wax kaa fajiciya ama aad la fajacdo.
Aad iyo aad.
Waxaan iila yaab badnaa nin fanaan ah, Allahu naxariista, oo dhintay, Moxamed Salmaan Tubac la odhan jiray, oo annaga heesaha haddaanu nahay Soomaalida aanu yani aad uga dambeynay, nin aad u cod macaan oo Ilaahay maaragtay gifti u siiyey, haddana dee nin aan codod macaan sameeyo oo muusig macaan sameeyo oo heesaha uga cajaa'ibsan ee waqtiyada ama sanadka ama aroosyada ama baryada Ilaahay heese aad iyo aad ugu wanaagsan oo annaga fanaan ahaan naga fajiciyey, iska dhaaf kuwa caashaqa iyo kuwa wadaniga ayuu qaadi jiray oo aan cidin la wadaagin.
Cajiib.
Ninkaasaa riwaayad u waday buu ka xanuunsaday. Marka waa dee shaqalaan ahay, waa lay amray, waxaa la yidhi gaarigan raac, Beledweyne tag. Beledweyne riwaayadda uga daba tegay iyo kooxdii. Markaasa waxaa la yidhi riwaayadda waa inaad bilowdaa, habeen dambana dhigtaa. Mucjiso yani wax iga naxdin badnaa ma jirin.
Waa waqti aad u yar.
Ha, way jiraan waxyaabo kaleeto oo dee aan rabin inaan ka sheekeeyo, laakiin mucjisadii iigu horreysay aniga oo ama aan aad uga naxay taasay ahayd.
Aad iyo aad. Maxaa marka waxaa la isweydiin karaa, mar haddaad wax mucjisaa ka sheekaysay, maxaa kugu farxadda badnaa intii aad fanka ku jirtay?
Waxa iigu farxad badnaa waktigii dowladdu ayna siisay kalaabkii weynaa ee hoteelkii Jubba ku yaalay Muqdisho, markii furayaashiisana la siiyey oo wax allaalay wixii qalab aan u baahnayna la siiyey, oo la yidhi maalmaha munaasabadaha mooyaane inta kale cidi lama hadli karto, kooxdan waa inay fuliyaan waxa ay naga codsadeen, waa ka warsugaynaa. Markii aanu ku fulinay 45 maalmoodna oo dee magaalada o dhan meesha isugu timid, markaana waxay noqotay wax dee xasuus maahane weligaan iloobin.
Maasha Allah. Waxaa marka naxdintii baan ka sheekeynay iyo dhinacii farxaddii, dhinacii waxaan ka wadaa yaabka iyo dhinacii farxaddii waa ka sheekeynay.
Ha.
Waxaa jira dareemo dadka dee ku abuuran oo isbedbedelo.
Ha.
Dhinaca naxdinta maxaad is leedahay intii aad fanka kusoo jirtay, Axmedow, way kuugu naxdin badnaayeen?
Waxaa jira annagu fanaaniintii Soomaaliya waxay ahayd dad aada isu jecel.
Aad iyo aad.
Nin aanu saaxiib nahay oo mu'alifa ayaa carabaha aaday, xaajiyad baa adigu la soo siiyey. Xaajiyaddii wuxuu ka soo dejiyey dekedda Muqdisho. Xaggii dowladdu marmarayo waxaa la yidhi canshuurta iska baxe.
Hay.
Ninkii lacag ma hayo. Wuu noo yimid oo wuxuu yidhi waryaara, war xaajiyadaasa la soo degay, canshuurna ma hayo, riwaayaddaas haystaa, riwaayadda ii xafid oo ii dhigo, canshuurta iga bixiya.
Sax.
Riwaayaddu kharash bay rabtaa, lacag la geliyo oo dee lagu xafido wixii oo maaragtay bay doonaysaa.
Aad iyo aad.
Lacag lama hayo. Adigu shacabkayga baanu dhex galay oo lacagtii helay, riwaayaddii lagu xafidayo, riwaayaddii dhignay.
Lacag badan baa ka soo baxday. Maxaa ka dambeeyey? Lacagtii riwaayadda ka soo baxday iyo gaarigiisiiba dowladda baa qaadatay.
Wax aad yaab u leh, Axmed. Marka dadka, dad badan waxaa jiro inay ku arkaan oo kula kulmaan aad u daneeyo. Marka dadkaas aad kulantaan oo ay ku imaadaan, ay ku salaamaan, Axmed, ay is aragtaan, maxaa ugu badan su'aalaha dadku ay ku weydiiyaan?
Waxaa ugu yaab badan heesahaaga heestee baad ugu jeceshahay?
Maxaa ugu jawaabtaa marka?
Taa waxbaa ka yaab badan. Waxaa ka yaab badan, waxaanu maqalnay sheeko adiga kugu saabsan oo saa iyo saa u dhacday. Marka waxaan dhahaa saa ma ahayn. Markaasuu mid kale wuxuu leeyahay, oo shacabka oo dhan baaba sidaas u ogay, ma adiga baa beeranaya?
Haye.
War haddii qofkaad ka sheekeynayso soo aniga maaha.
Ha.
Haa, waa adiga weye. Hadda sheekadu saa uma dhicin. Maya, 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 waad qaranaysaa, waad bedelaysaa. War run baan kuu sheegayaa, sheekadu saa uma dhicin. Maya, maya, dadweynaha o dhan waxay u haystaa sidaas. Marka dadweynuhu heesaha aan qaadno qaar waxaa jira jacayla, laakiin aan jacayl ahayn oo siyaasada oo wax lagu saxayo.
Cajiib. Sax. Sax.
Ilayn marmar waxaa jirta heesta jacaylkaa ninka siyaasiga ee wax garanaya waxaanu u jeedno uu garanayo, heestiina wuxuu garanaya inaan jacayl ahayn. Ninka aan la hadlayna wuxuu inaan gabar ahayn buu garanaya, nin inaan la hadlaynu garanaya, ninku inuu isaga yahay buu garanaya, ninka wax garanaya dee mas'uulka ah, mas'uulka ah.
Saxiix.
Marka hees macnaheedu uu halkaa ahaa ayay waxay ku leeyihiin, Axmedow, heestaa waxaad u qaaday hebla ama heblaha heestaa adiga kuu qaaday. Waxyaabaha mucjisooyinka ah oo aan dadweynaha kala kulmo bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan kala kulmaa goormaa fanka bilowday, fanka goormaad bilowday, heesaha aad qaaddo teebaa ugu horreysay? Hadday dee og yihiin inta riwaadood oo aan cod u sameeyey oo aan anigu aanan actarka ahayn dad kale matalayeen, inta heesood ee dad kala qaado ee aan anigu qaadin, inta heesood oo aan riwaayad ku qaaday, inta heesood een qaaci ku duubay, wixiiba macnaha taan tii aan ku bilaabay maba xasuusan karayaba.
Taa qaada keliya ka ogtiin. Cajiib.
Marka waa su'aal igu taagan oo markasta waxay ku leeyihiin, heesahaya heestee baa kugu horreysay?
Dadka Soomaalida ahee aad aadka kuu taageero way kula xiriiraan dabcan. Bal waxaad nooga sheekaysaa xiriirkaaga adiga as a legend Soomaali hobol ah oo intaas dadku jecel yihiin, xiriirka adiga iyo dadka bulshada ka dhexeeyo, bal noo sawir.
Runtii dee anigu maaragtay xoogaa yar basically school baan soo maray. Aan wax badanna dee waxaan aan la shaqaynayay rag waa fanka iiga waaya aragsan oo dhaqamo kala duwan oo wanaagsan lahaa oo lagu daydo macnaha. Fanaanku macallinkii iskuulka noo dhigi jiray wuxuu yidhi, haddaad doonaysid inaad noqoto fanaan shacab, shacabku waa inaad u noqotaa dhulka ay ku socdaan oo kale. Wuxuu ka wadaa waa in su'aalaha badan baa kaaga imaanaya oo qalafsan, laakiin su'aalaha waa inaad qaar badankood ka aamustaa, si dadkii aanay ku karaahiyeysanna qaarkood waa inaad uga jawaabtaa. Xataa kuwaas ka aamusayso, aamuskaagu waa inuu noqdaa ma xasuusan karo, akaf kale ii kaadi, ee aanu noqon wax qofka shacabka ahay dhibsado. Jawaabta fanaanku kow, inuu fanaanku dee bulshadiisa ka xishoodo oo isagu noqdo qof xishood badan. Macnaha dariiqyo fara badan oo dee xoogaa fadeexadaha hadduu maro fanaanku, dee shacabku waa iska hor imaanayaan, waa isnacayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dariiqyada dee qofka dhaqanka wanaagsan oo muslimka oo ma taqaannaa Ilaahay aaminsan oo isku kalsoon maaragtay, dariiqyo fara badan oo isaguba uu arkaya dee inay xun yihiin baa jira oo aanu marayn.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Iyo dariiqyada kuwa caadiyo maaragtay aad mari karto. It means macnaha wax ka wadaa waxyaabana waxaa weeye Wax lagaaga dayan karo wanaagsan. Waxyaabana kulley haddaa fanaan tahay waa lagu dayanayaa, waa wax xun oo bulshadii u xun. Marka intii wax xun lagaaga dayan lahaa, maxaa adiga ku wanaagsan? Inaad wax wanaagsan ku dhaqanto.
Aad iyo aad.
Si bulshadii dhalinyaradii ay u arkaan inaad akhlaaq wanaagsan tahay ama dhaqan wanaagsan tahay ama nin xishoonaya aad tahay ama nin dee dabeecaddiisu aanay ama hadalkiisu aanu qadaf lahayn, yani oo dadka ixtiraamaya inay bulshada ku aragto.
Aad iyo aad.
Marka had iyo jeer waxaan isku dayaa inaan ixtiraamo nolosheeda san fanaanka u noqday. Waa ka xishoodaa qofka Soomaaliga, waa tixgeliyaa, waan qiimeeyaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay mahadii, aniguna nolosheeda maba aragba qof Soomaaliya oo xumeeya ama idhiba ama maaragtay ii gafa. Adigu wax dee inta badan nolosheeda dee waa wanaag baan aniga shacabku ku wada dhaqmaynay ilaa iyo saacaddan hadda aan kula hadlayo.
Aad iyo aad. Ya salaam. Dabcan in badan oo dad ka mid ah waxay isweydiinayaan inaan heesahaaga qaybo ka mid a dee aanu soo dayno, barnaamijkana wuu socon doonaa. Kuwa dambaan insha Allah waxaan kusoo dayn doonaa qaybo badan oo ka mid a. Waxaan rajaynaynaa inuu noo socdo, uusan barnaamijkan noqon kii nooguna horeeyey nooguna dambeeyey ee in badan ay barnaamijka Wacyi dad badan kaa daawadaan. Waxaa dayta aad ka shanqarisay in xiriirka idinka dhexeeyey adiga idinka dhexdiina maalan fanaaniinta Soomaaliyeed oo ah dad isjecel oo walaalo ah oo aad isu qadariyo oo aad isu jecel.
Fanaaniinta. Ha ha.
Kadib waa la kala firxaday oo burburkii kadib wax badan baa kala tegey oo kala dhumay. Xiriirkiina hadda idinka fanaaniin ahaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay taageeraan oo jecel yihiin, xiriirka idinka dhexeeya bal noo sawir.
Ha. Aan Maxamudow, waa su-aal aad iyo aad mataqaanaa u dhib badan oo tiro badan oo wejiyaal fara badan leh.
Sax.
Waayo de anigu ilaa iyo 90gii aan wixii ka horreeyey dadkii fanka Soomaaliyeed hogaaminayey, waxaan filayaa dee kooxo fara badan oo kala duwan bay ahaayeen. Waxaana ahaayeen kooxo dad isjecelaha, waxay ahaayeen dad iyagu marka sida Soomaalida waan wax laysu xejiyo, dad iyagu isku qabiila, dad dadka iska jecel, dad isu soo raadsada, dad wax wada cuna, dad wada fadhiista oo macnaha isweheliya, dad fikradaha isdhaafsada, dad mataqaanaa heesaha iyo muusiga iyo isla dhisa, ama markaa de wixii aad dhisayso yacni wixii kaa qalloocan kugu daraya, haddaad saxantahay ku oranaya waad fiicantahay, kuwad kuwad wad wad.
Sibheshada, sax.
Marka aad wax duubayso yani iyagoo dhan baa kuu sacbinaya oo kuu suljaawinaya. Markaan mujtamaca dhex joogno, labada qof oo xataa mar dee xoogaa dee carab iyo labadan baa isugu dhowo ways qalinaane, labada qof oo dee xoogaa isku dhaca mar. Markaanu bulshada nacasuta qaaci u samaynayno, aynu casharada u duubayno, lama garan jirin labadan qof inay col yihiin, waana col. Ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin waxaan ku wanaagsanayn fadhiga qaaciga marka laga kaco labadooda cidi intii ay dhex geli lahayd, mid baa midka kale jugsiinaya oo kuleeyahay, "Nacsigo, maxaad iga roonaan weyday? War maxaad adigu iiga ficnaan weyday?"
Cajiib, cajiib, cajiib.
Ma garanaysaa?
Cajiib.
Marka waa Ilaahay waa soo celin karaa dee dad saas oo kaleeta, laakiin waxay ahayn dad xiriir leh dhaqan oo xiriir diiniyan leh oo yani qab leh oo isla weyni leh oo ma garanaysaa, oo macnaha qofku haddaanu lahayn mataqaanaa han waxa uu yahay, inuu nin yahay fanaana, inay gabar tahay fanaanada, waxaana inuu yahay darajo Ilaahay bixiyo. Ilayn mujtamaca halkaas uu ka imaanayo oo markaad heleeloy heleeloy kuu sacbinaya, dee adigu gacmahooda maad soo qabanaya, ii sacbay maad oran.
Naa oranaa.
Ya.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Kuwa ku casumayay ee hadiyadaha ku keenayay ee ma garanaysaa ee heesahaaga dalbanaya, adigu gacantooda maad qaban, waraaq kamaad qorin, maqsuud tahay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka waa fan iyo bulsho aad iyo aad aan U baahan inaad waqti dheeraada isiiso oo dee hadda aan yani sidii aan jeclaa aanan u qali karin oo u kala dhigdhigi karin ya baan u arkayaa su-aashaada.
Aad iyo aad. Mar kalan Mar kalan si fiican oo intaan ka waasacsan u falanqeyn doonaa biidn illah. Axmedow, dabcan waad garanaysaa ee rag iyo dumar fanaaniin ahoo badan oo waxaad ahaydeen isku yimaaday oo qaybtaas dadka ka dhiirigelinaya dhinaca fanka. Marka dumarku dhinaca fanka Soomaaliyeed halkay kaga jireen korinta fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed?
Waa su-aal aad iyo aad aan ugu baahnaa oo aan islahaa wax walba waxaa fiican lahay su-aashaana ku weydiiyo intii aynu wadnay sheekada.
Maasha Allah.
Dumarka Soomaalidu fanka Soomaaliyeed macno ma yeesheen, meel ma gaareen haddii aanay haweenka Soomaalidu aanay dhiirigelin. Waxaa koriyey fanaaniinta iyo fanka Soomaaliyeed ee magaca maanta ay joogaan gaarsiiyey waa dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan gabdho ayaa jira wada hadda nabadeynta Soomaaliya, dib u soo celinta qarannimo, wadajir iyo walaalnimadii shacabka Soomaaliya. Gabdho aada u qeeraysan weeye.
Waa urur marka dhisan miya?
Urur maaha, waa gabdho dee saaxiibaahoo iyagu mataqaanaa wada inay iswargeliyaan.
Iswargeliyaan, sax.
Marka waxa ay iga way soo waceen, waxay ugu yidhaahdeen maadaama aad urur leedahay Somali American Arts Association, waxaanu kaa rabnaa intaana aanu dee fankiina iyo fanaaniintiinaba taageerayaal u ahayn, waxaanu doonaynaa in aad naga qaybgelisaan barnaamijkan galabta aynu wadno si aanu hooyooyinka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool ugu gudbino fikirkayaga. Marka aad baan u jeclaan lahaa gabdhaha waxaa wakiil ka ah gabadh la yidhaahdo Samiira Jaamac Abshir Dhoore. Marka inaan wacno gabadha oo aynu waraysiga ku darno ama barnaamijka ay ka qayb gasho, aad iyo aad bay qurux badan tahay.
Samiira marka khadka dhinaca khadka taleefonkan ugu baaqaynaa, koley dhinaca farsamo yaqaanka isku xiray inuu waco si ay khadka bal usoo gasho, nooga sheekayso qeybta lixaadka leh iyo fikirkeeda ay ka qaadanayso nabadeynta Soomaaliya, ururka gabdhaha ah ee isu tegay ee raba inay nabadeynta Soomaaliya ka qayb qaataan, hormuud ay ka noqdaan.
Fikirkeeda.
Waxaan sugnaaba waa Samiira. Samiira, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martay Axmed Cali Cigaal oo aad taqaano in badan oo hobol Soomaaliyeed ah. Waxa uu nala socodsiiyey oo noo sheegay inaad ku jirtaan olole aad idinka oo dumar Soomaaliyeed ah oo isu tegay aad ku nabadeynaysaan Soomaaliya. Waxaan jeclaa bal tafaasiil dheeri inaad naga siiso nabadeyntaas aad isku dayeysaan dhinaca Soomaaliya iyo dib u heshiisiinteeda iyo nabadeynteeda inaad ka qayb qaadataan idinkoo ah haween Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn horta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba.
Waaya.
Salaam guud.
Waaya.
Dal iyo dibadba.
Mahadsanid, way ku maqlayaan ko dabcan way kaa qaadayaan salaanta.
Waxaan kaloo rabaa inaan qeexo inaanan ku jirin macnaha wax siyaasada ah iyo wax urura iyo wax maaragtay magaca aan wadana uu yahay haween Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo raba wadankooda inuu nabad noqdo, dhiigga daadanayana uu macnaha uu istaago, maatada iyo caruurta iyo ragga iyo dagaalka uu macnaha uu ay istaagto.
Waaya.
Waa fahmay. Marka maxaad soo kordhinaysaan ood ummadda Soomaaliyeed aad ku soo kordhinaysaan ood soo faa'iideynaysaan baad isleedahay?
Yani waxaanu rabnaa horta inaan horta waxaan u kala qaadayaa aduu laba qodob.
Kow.
Midda koowaad waa dadkii dalka ku jira gudihiisa.
Gartay.
Soomaalida.
Gartay.
Yani waxaanu leenahay walaalo Soomaaliyeed baa tihiin, dhalasho iyo dhaqan baa idinka dhexeeya. Dhowr iyo 20 sanaa dagaal dhacahayey, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Yacni waxaa weeye Soomaalidii maatadii waa dhammaanay, hooyooyinkii yacni waxaa weeye Ragga ku dhammaanaya ama waa ku gablamaysaa ama asay bay qaadaysaa, ma garata?
Gartay.
Waa lagu aafoo, macnaha kuwa naafoobaya, kuwa baddu liqday, kuwa bahallada cunayaan meel loo doono aan la aqoon, yacni macnaha ma soo koobi karo dhibaatada jirta.
Gartay.
Kuwa xabsiyada ku jira.
Marka waxaanu jeclaan lahayn Soomaali degaan kasta oo Soomaali ku nooshahay in nabad lagu fakaro oo laga midoobo oo la heshiiyo walaalaha Soomaaliyeed. Magacaan wadanana waa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Maxa s
Yacni waxaanu kaga duwannahay waa hooyooyinkii oo hadlaya, hooyooyinkuna waa lafdhabarta qoyska, nin kasta hooyaa dhashay.
Samiira, hooyooyinka saad sheegtay waa laf dhabartii Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed. Dadaalkan aad wadaanna Allah idin la garab galo. Waxaad rabtaan inay Soomaaliya nabad noqoto, aad ku soo celisaan si sidii hore dhaanto. Marka maxaad u go'aansateen inaad saan samaysaan oo aad dadaalkan idinkoo hooyooyinka ah go'aankiina dadaalkiina? Dabcan waxaad tihiin dad qurbaha jooga. Hadda waxaad khadka taleefonka kaga jirtaa magaalada Boston oo ka mid a Maraykanka. Qurbaha waxaa muuqata inuusan ku aadanayn ee uu ku aadan yahay dhinaca Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku maqasho maxaad gaarsiin lahayd ood u sheegi lahayd?
Horta waxaan walaal waxaan ku leeyahay mid qurbo jooga iyo mid wadanka jooga iyo mid geed hoos fadhiya iyo mid magaalo jooga, haddaynu ku fakarno nabadda, yacni hooyooyin kaliya waxba ma qaban karaan.
Sax.
Raggaan u baahana, ama kuwa maantay maamul ha ahaadeen ama kuwa dhalinta berito noo noqonaya. Dhalintu waa berito kuwiina hogaamin lahaa. Marka hadday naga dhammaadaan oo macnaha ay xabadi ay dhamayso, haddii waxa wadanka iyo calanku ma sii jirayo saan filayo.
Aad iyo aad.
Marka dibaddaan usoo noqonayaa dadka jooga.
Haye haye.
Waa sax.
Yacni qurbihii baynu joognaa, nabadda inaan qurbaha ka bilowno oo soomaalinimada qurbaha ka bilowno oo carruurteena ku barbaarino. Yacni waddamadan aan ku noolahay waa multicultural, ma garata?
Aad iyo aad.
Hadda yacni gabdhaha inta badan waxay joogaan oo aan u badannahay UK iyo US oo aniga aan joogo, ma garata?
Sax. Sax.
Anigu labadaba waa deganahay, ma garata?
Sax.
Marka yacni ilmihii in lagu barbaariyo UK markay tahay British culture and Somali culture labadaba.
Sax.
Ya.
Gartay.
US markuu joogay ilmihii US culture and Somali culture labadiiba ilmihii uusan luminay, labadiisa wadan uu yaqaana dhaqankii oo multicultural uu yahay, uu yaqaanaa ilmihii macnaha soomaalinimadii
Gartay.
oo aynu barno, nabadana aynu ka bilowno oo aynu gacmaha isqabsano meesha aanu joogno. Inta qurbaha Soomaali 80% qurbaha ay timi.
Samiira Jaamac Abshir Dhoore, waxaad ii sheegtay in hooyooyin aad isu tegay aad tihiin oo aad dadaalka noocaasa aad samaynaysaan.
Marka
Ilaa iyo imisa hooyaa tihiin oo hadda dadaalkan wado cadadkiina?
ilaa iyo 6 gabdhood baan nahay, laakiin hooyo waxba ma qaban karto. Raggaan u baahanna, ragga hadduu naga dhammaadana waxaanu hayna male, ma garata?
Gartay.
Waa fikir.
Marka yacni raggaan u baahana annaga wax
Waxaan siin rabaa marka, waxaan siin rabaa
walaala aan kuu qeexo, yacni aan kaa dhexgalay, waxa weeye annagu wacyigelin baanu nahay.
Waa
That's why aan ula xiriirnay maxay ahayd oo aan Cigaal si wacyigelin aanu macnaha fanaaniinta Soomaaliyeed, indheer garadka, cid walba macnaha loo wacyigeliyo, loo kiciyo oo wadankii loo xusuusnaado, aana iloobin inaanu lahayn qowmiyad jirta, sharaftii iyo midnimadii Soomaaliya lahayd na aan soo celino.
waa hadal wanaagsan.
waa hadal aada u fiican. Mudaakhalo yar marka oo ha kaa dhex galo in yar Axmed Cali Cigaal Anjani siiya si uu arko ururkiina iyo isku biiridan aad isku biiraysaanba, wax yar ha noo falanqeeya. Anjanis yar siina Samiir adoo khadka ku jiro.
Waayo walaa, waa mahadsanta.
Horta Samira, qofkii dareen leh oo Soomaaliya oo hadalladaada dhegaystaa wuu danqanayaa. Anigoo hadda tin ilaa cirib waan danqaday, waxaa ka hadlaysa oo runtaa ayaana i danqeeyey. Aniga iyo inta ila galashada ee fanaaniinta ah waxaanu ognahay annaga waxaa fankayaga ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo waxa uu ku dhisan yahay 80% waa haweenka Soomaaliyeed weeye.
Ee dhiirigeliya, ee waxtara, ee qiimeeya, ee qadariya, ee si walba oo loo eego macnaha ay ka nool yihiin fanaaniinta Soomaalidu. Waxaan ku ballan qaadayaa insha Allahu tacaala ilaan awood Ilaahay baa iska lehe, aniga iyo inta ila galashada ah inaanu ra'yigiinna ama talooyinkiinna ama qorshaha aada wadaan adiga iyo gabdhaha saaxiibayaasha iyo intii idinla galashaaba aanu idin garab istaagno, wacyigelintiisana aanu idin samayno iyo sidii aynu wadajir ugu gaarsiin lahayn hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, ee jooga Afrika, ee jooga Soomaaliya, ee Carabaha jooga. Inta dhibanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dhibka inuu ka saaro.
Amiin.
Waanu idinla dadaalaynaa haddaanu nahay fanaaniinta, anigoo afkii fanaaniinta ku hadlaya, aaminsanna walaalahay fanaaniintu wixii loo qabanayo haweenka Soomaaliyeed inay u taagan yihiin oo aanu idin taageerayno, diyaarna idin nahay.
Samiira, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo Axmed sheegayba, qofkii Soomaali ah oo hadalkaaga dhegaysto aad buu u jiriracyoonaya. Wuuna na taabtay ficlan hadallada aad sheegayso ee wanaagsan iyo dadaalka hooyooyinka aad rabto Soomaalida intay isku wada duubnaato inay dabcan waad og tahay waxa marka Soomaaliya warkeeda hadda la dhegaysto, carruurta yaryar ee qurbaha joogta hadda Maraykan markaad la sheekaysatood weydiiso Soomaaliya, waxaa u soo baxayso burcadbadeed, waxaa u soo baxayso Al-Shabaab iyo wax la qarxiyey, waxaa u soo baxayso xataa wejigii fiicnaa oo dhan. Kuwa caddaanka oo hadda aan la joogno meeshaan marka aan Soomaaliyan rahno, kow waxaa ku soo dhacaya qalbigooda waa un burcadbadeed. Weliba filinkan hadda Captain Phillips la sii dhigay in badan oo Soomaalida waxaa jirto hadda ku baratay. Marka waxyaalahaas aad bay noo danqinayaan. Dhulkeennii hooye ee Soomaaliyana burbur badan bay ku keeneen. Kaalintiina aad bay muhiim u tahay inaad ma dhihi kara waa soo daahdeen, xilli saxahaad guntanteen. Marka dadka Soomaaliyeed ku maqlaaya, culummo iyo caamaba way ku maqlaan.
Intaadan u gudbin.
Maxaad kula u soo jeedin lahayd?
Intaadan u gudbin Samiira,
Walaal, intaan u gudbin qodobada dambe oo aan ka hadlayo, waxaan rabaa inaan ragga la hadlo. Waxaan leeyahay waa idiin baahana, hooyooyinkii baana, hooyada geedka hoostiisa fadhida ee gablantay oo asayda sida, kuwa curyaamay, carruurta gaajadu dhammaysay oo macnaha ama cudurka u dhimanaya, dagaaladu ay saameeyeen, dhalinyarada baaba'aysa oo badda cunayso. Walaalayaal, aanu fiirino, hooyooyinku waxba ma qaban karaan. Nabadda aan fiirino oo Soomaali geed hoostiis bay wax ku dhammaysan jirtay. Miis wada fariista, dhib kastoo aad kala tirsanaysaan ka heshiiya, gacmaha isqabsada, qarannimadii iyo soomaalinimadii soo celiya. Yacni Soomaalida waxaa lagu yaqaanay oo qowmiyadaha kale looga soocaa, qof Soomaaliya markuu soo fadhiisto, yacni makhaayadii Soomaaliya markuu soo fadhiisto, yacni inta meesha fadhiiduu shaah ka bixin jiray. Ciddii noo timaado oon Soomaali ahayn waa martigelin jirnay, waa sooriyeyn jirnay, sharaf iyo haybad baanu lahayn. Yacni waxyaabahaad nolo kaga soco qowmiyadaha kale ka mid tahay aanu soo ceshano oo carruurteena futurekooda yacni yaysan noqonin inay xabad iyo ay ku fekeraan ama markay TV-ga arkaan saa sheegtay ay ka cararaan.
Gartay. Axmed Cali Cigaal oo nala joogo aan asna siino janis.
Waxaan uun ugu dari lahaa Samiiraay, waxaan kugu dari lahaa wariyaha Maxamuud waxa weeye nin aad iyo aad u yaqaana Qur'aanka Kariimka ah, axaadiista rasuulkeenna iyo macnahoodaba.
Ha. Waa saas.
Waxaan kugu dari lahaa inuu nagu kaalmeeyo oo fikirka aad ka hadlayso adiga saaxiibayaashaha uu inoogu daro hooyada waajibaadkeedu ay ku leedahay ama ilmaheeda ama ninkeeda ama ragga. Hooyadu intee bay la egyahay culayska waajibaadkeeda annaga rag ahaan waajib nagu ah inaanu gudanno oo haddaan la gudan lagu cadaabgelayo? Su-aashaa keliyaan rabay inaan weydiiyo. Kow, waxaan kaloo rabay inaan weydiiyo Intee in la eg ayaa haddaan Ilaahay loo noqon dhibaatada nagu soconaysaa?
Dabcan, waxaan rabaa inaan soo koobo sababta waqtiga aad noogu ciriiri ah oo waqtigiibaa nagu dhammaaday. Xadiiskii Nebiga waad ogtihiin oo saddex jeer inuu inta weydiiyey saxaabigii ku yidhi: "Yaa kugu xaq badan?" "Umuk, thuma man, umuk, thuma man, umuk, thuma ilaa saddex jeer. Markaas kadib la yidhi aabbaha. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, qur-aankana imise badan, meelo badan bay ku jirtaa: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wafisaaluhu", ilaa meelo badan ma ka gaarsiin kara kulli.
Marka ninka Soomaaliga ahi dhibka uu geysanayo gabadha Soomaaliyeed.
Saas daraaddeed waxaan rabaa marka
Waa wax yar ma raacsan karaa? Waqtiga ilaa ciriiri nagu ah.
Uu okay, raacso.
Yani wax labadaa wadan oo hadda aan ku noolnahay iyo guud ahaan dunida, horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaali meelay joogtaba inuu calooshooda isu furo oo nabadna siiyo, mid geed hoostiis fadhiya, mid dibad jooga, mid dalka jooga.
Aamiin.
Aynu ducaysano.
Aamiin.
Aamiin.
Ilaahay oo nabadna siiyo oo nasri noo keeno.
Aamiin.
Midda kaleeto, waxaanu rabnaa oo gabdhihii iyo anigu aanu macnaha abiil u dirsanaynaa, laba wadan baanu degana, yacni waa UK oo aanu iyo US. Waxaanu direct abiil u diraynaa our Prime Minister David Cameron iyo our President.
Waqtigu waa nagu dhammaad Siraad.
Hello.
Hello.
Samiira, ha, waqtiga gabagaba soo gabagabay.
Marka inay Soomaalida ay macnaha ayna dhegaystaan oo Soomaali wax la qabtaan oo hooyooyinka dhegaystaan, madaxweynaheena US iyo our Prime Minister David Cameron.
Sax wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Samiira.
Oo ololaha iyo wacyigelinta aanu wadno Soomaali rabna inaanu ku mudayno oo raggayga aanu la shaqayno oo aanu ku soo dabaalno. Ilaahay waxaanu ka barinayna dunida meelay tahayba, yani waxa weeye noloshu waxa weeye nabadda. Meel kastoo dunida oo dagaal ka jiro, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Soomaaliyana gaar ahaan nabad baanu Ilaahay ka barinaya, nasri.
Samiira, mahadsanid, mahadsanid.
Hadalkaagu wuu gaaraya.
Haddaan dareemayo in barnaamijkaaga saas uu u fiican yahay oo aan ogahay inuu qiimahaas leeyahay iyo wacyigelinta noocaasa, barnaamijyo badanna waan ka samayn lahayn, waqti intaan ka badanna waan siin lahayn. Si kastaba waxaad moodaa in waqtigana ciriirinayo, dhinaca waqtiga uu ciriiri nagu yahay. Qaybo badan oo su-aalaha Axmed Cali Cigaal iyo fankiisa kamidana way noo dhinaayeen. Si kastaba barnaamijka qaybtiisa labaad baan rajaynaynaa biidni Illah inaanu kusoo qaadano. Dardaaran daqiiqad wax ka yar baad, Axmed Cali Cigaal, ba dardaaran guud Soomaalida maxaad ku dhigayd, kadibna barnaamijkeena u dhamaado?
Dardaara dee aan gabadha iyo gabdhaha ay u hadlayso, bal horta dardaaran dee gabadhaasaa ka tagtay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Saamiya. Oo madaxweynaha Soomaaliyana wuu ku maqlayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu ku maqlayaa, nin kastoo mas-uula ninka barnaamij
Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha, our Prime Minister David Cameron.
Ah, okay.
And our President Barack Obama.
Kuwa Ingiriiska.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka inagu waxaynu wax u jeedinayna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisa. Kow dheh, anigu waxaan hadalka kusoo xilayaa, waxa aad wadaan wax aad u wanaagsan weeye, sii wada, annaguna waanu idin garab taagana, waan taageeraynaa. Waxaanad haysataa Maxamuud iyo Somali Channel Iyo Siyaad.
Siyaad.
Aan waxaan ku leeyahay galabta sheekadu halkaa ha inoogu xidhaato. Ninkii barnaamijka waday baa le mataqaanaa, saacaddu waa dhammaatay. Marka waxaan ku leenahay Samiira sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan ku xilayaa anigu Maxamuud, waa markii ugu horreysay dee aan Somali Channel anigu barnaamij aan uu leeyahay aan ka qayb galo.
Aad iyo aad.
Aan madaxda Somali Channel iyo shaqaalaha iyo adiga iyo Siyaad baa wadin salaamaya.
Weliba Mahdi aw ka shakhsiyan baad isu taqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad iga gaarsiinaysaa mahada uu ka salaanta insha Allahu tacaala. Waana kulmi doonaa, waana iswici doonaa. Barnaamijyo kuwa kan ama lamida ama ka wanaagsan Oo aynu jilbaha u dhiganno, gogol u fadhiisanno, kuraas baynu ku fadhinaaye, baynu sii dayn doonaa insha Allah.
Biidni ilaah alcaalamiin. Aad baa umahadsan tahay inaad ogolaatay inaad noo imaato.
Insha Allah.
Marar kalena waxaan rajeynaya inay noqon markii ugu dambeysay ay noqoto.
Gabadh macsan.
Samiira Jaamac Abshir Dhoore, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Allah kula garab gara dadaalkaaga aad wado adiga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa ragga Soomaaliyeed inay maqlaan baaqaaga, ay in badanna ka faa'iidaystaan oo adeeci doonaan waxyaalaha aad usoo jeedinaysaan idinka hooyooyinkii Soomaaliyeed ah. Intaasna barnaamijkeeni maanta Wacyi baa noogu eg. Inta barnaamijkan oo kale aanu ku kulmayn hawada, barnaamijka Wacyi iyo kuwo kale oo badanna aanu idiin soo dayn doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow wadaxiyo waasac maalinaahe, Alwakiilu magaceesu waa warisaan dhimana. Ogaado watiin iyo sulsilad weedha hadalkiisa, walcasriyo waleyl iyo ancaam ama wasaafaadba, walshamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaare, wallihii ilaahiyo runtiiban waatan leenahaye, wacdigiiyo tafsiirkaaseede waa berkaw qoraana.